Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii labaad, darsigii 26aad. Waxaan kusoo barannay ficilka mudaaric sida loo samaynayo iyo ficilka amarka oo muctalulfaa'i bilwaaw ama bilyaa. Tasqiirna waa soo marnay iyo ismu tafdiil, ficilka mudaacafka ah oo shidan. Awsaantii masaadirta waxaan ka soo marnay facaal iyo ficaal. Darsigan 27aad waxaan ku baran doonaa alficlu almuctalu alcayn aw almuctalu lfaa'i baan soo marnay. Sarfi waa nagi galnay xoogaa. Sarfigu luqada qeyb muhiim uu ka yahay, sida naxwaha uu asna qeyb u qaabilsan yahay. Asna waa kelimaadka qofka uu ku hadlayo abniyadooda iyo taraakiibtooda in uu carabka laga saxo ayuu u baahan yahay. Marka ficilka waxaan soo nidhi haddii uu saddex xaraf ka kooban yahay, kan koowaad waxaa la yidhaahdaa fa baa lagu magacaabaa, faau lficil. Hadduu rabo fa yuusan noqon, waaw iyo ya iyo kaaf iyo wuxuu raba ha noqdo, hamso. Kan koobaad waxaa lagu magacaabaa faau lficli, kan labaadna caynu lficli, kan saddexaadna laamu lficli. Saddexdaasa lagu kala magacaabaa. Haddii uu yahay rubaaci ama afar xarafna, laamtii baa soo laabanaysa oo laba mar baa laamtii imaanaysaa. Faclala oo kale bay ku imaanaysaa, sida zalzala iyo kabkaba iyo damdama iyo wixii la mida. Labada xarafoo dambaa isku mid noqonaysa. Hadda waxaan gelaynaa maantay ficilka muctalul cayn. Cayntaas marka ficilka ka jiran oo ama waaw saaran tahay ama ay saaran tahay ya ayaa muctal la yidhaahdaa. Ajwafna waa lagu magacaabaa, calooshuu ka jiran yahay. Muctalul cayn bilwaaw ama bilyaa ama ajwaf, calooshuu ka jiran yahay. Waa noo imaan doontaa asna muctalulaam, mid laamta u dambaysa ka jiran oo ama waaw ama yaa ku jiran, laakiin hadda kaasaan ku baranaynaa muctalul cayn bilwaaw ama bilyaa. Tusaale ahaan, haddaan qaala oo kale, qaala waa ficil maadi, soo ma? Qaala marka alif baa hadda booskii caynta ku jira, soo ma? Aliftaa marka waxbaa lagu daaweeyey moogi, ficilku wuxuu ahaay asalkiisa markii mudaaric laga dhigo aliftaas waxay tahay waa soo baxaysaa, hadday ya tahay iyo hadday waaw tahay. Qaala mudaaric ka dhig, yaquulu, soo waaw ma imaan. Masdar ka dhig, qowlan. Marka inuu aliftaas inay tahay cayn, caynulficli oo ah waaw baa noo soo baxday. Kaana ka soo qabo, mudaariceedu muxuu noqonaya? Yakuunu, soo maa? Kownan qaalay la mid tahay. Wixii noocaasa marka waxaa la yidhahda taafa yatuufu, soo maa? Wayaduufu calayhim qur-aanka ku aragteen. Waxaa la mid ah wixii noocaas u samaysan, qaama yaquumu. Kaas waxaa la yidhahda marka muctalulcayn bilwaaw. Asalkiisa marka cayntaas waxay ahayd waaw, qawala bay ahayd leeyahay asalkii. Qaala waxay ahayd asalkeedu qawala calaa wasni facala, facala. Marka waawdii alifaa loo bedelay mudaarici, laakiin waxay noqotay yaquulu maadi, waxaan u jeedaa masdarkiina qowlan bay noqotay. Marka la rabo in loo tiiriyo Damiir mutaxarika oo matal qaala waxaa la rabaa in la yidhaahdo qultu, inaad tirahda la rabaa. Waxaa imaanaya marka in cayntii la xadfo. Qaala yaquulu soo ma ahayn? Waawgii marka waa la gooyey, qultu baan leeyahay. Khaafa yakhaafu soo maaha? Khiftu baan leeyahay. Zaara yazuuru zurtu, baaca yabiicu bictu. Noocaasa marka loo tiirinaya markii la rabo in loo tiiriyo damiir. Saama yasuumu sumtu soo maha? Haddii uu yahay yaa'i isna oo sida hadda baaca yabiicu, cayntii maxay noqotay? Baaca yabiicu. Baa iyo qaala waa isku mid marka la fiiriyo, alifaa mid walba ku taagan, baaca iyo qaala, laakiin mudaarica iyo masdarka la ogaanaya aliftaas waxay tahay. Yabiicu bayc soo ya ma noqon. Markii la rabo marka in damiir loo tiiriyo bictu baa leedahay, bictu anaa iibsaday, ama bicnaa ama bicna. Waxaa la mida kaala waa beegay ama waa miisay. Kaala yakiilu kayl soo maha? Yaa kiltu saasay u dhawaaqaysa. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa inuu sida hore xoogaa yar sanaaco u baahan waa in xoogaa la xifdiyo waxa ay ku imaanayso. Matala afcaashu waxay u qaybsamaa saddex nooc: facala iyo facila iyo facula. Caynkaa isbedelaa markaas. Facala waa wada kor dhigan yahay soo ma? Facila caynkii baa hoos dhigmay miisaankaas. Facula iyo faclala oo ah rubaaci. Hulaathigu laakiin waa facala oo caynku kor dhigan yahay, facila oo caynku hoos dhigan yahay, facula uu godan yahay. Faclala iyadu marka laamkii baa soo laalaabtay, waa rubaaci. Waxaan kaloo baran doonaa tawkiid alficli almaadi almuhbat bilaam, ficilka maadi ee aan nafyi uusan ku jirin oo laam lagu ta'kiidiyo haddii uu dhaco jawaaban lilqasam. Waatiini waazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana. Jawaabtii waxay dhacday dhaartii, tiinkaan ku dhaartay, zaytuun, duuri siniin, laqad khalaqna alinsaana, laam baa la geliyey. Tawkiid alficli almaadi almuhbat, laam in la geliyaa khasaba. Wallaahi laqad kidtu amuutu, wallaahi laqad kidtu amuutu. Addarsu asaabic waalcishruun. Almudaris iyo Khaalid baa hadda wada hadlaya. Mataa ji'ta min Juddata yaa Khaalid? Goormee ka timid Jidda, Khaalidow? Jaaa yajii'u soo maha? Jaaa yajii'u waxay isku reer yihiin baaca yabiicu. Ji'ta baa la yidhi marka waa la hoos dhigay. Mataa ji'ta min Juddata yaa Khaalid? Khaalid: ji'tu amsi, shalay baan imid. Ji'tu. Almudaris: ajaaa Ibraahiimu macak? Ibraahiima kula socday? Khaalid: laa, lam yaji bacdu, weli ma imaan. Lam yaji bacdu, weli ma imaan. Sayajii'u alyowma aw gadan in shaa Allah, wuxuu imaan doonaa maantay. Siinkaas soo marteen istiqbaalka ah. Jaa'adii baa la geliyey ama yajii'u ficilkii baa siin la geliyey, istiqbaalu marka faa'iidey. Sayajii'u alyowma, maantuu imaan doonaa, aw gadan ama berri in shaa Allah haddii alla yidhaahdo. Almudaris: azurta safiira? Safiirka ma soo booqatay, danjiraha? Zaara yazuuru zurtu soo ma ahayn?
Azurta waa khitaab hadda. Khaalid: dahabtu ilaa maktabihi, xafiiskiisii aan aaday, walam ajidhu, mana helin. Samictu annahu lam yakun fii Juddata daka alyowm, waxaan maqlay inuusan Juddo joogin maantay. Almudaris: yaa Cadnaan, inaka gibta usbuucayni, 2 usbuuc baa maqneed oo ghaa'ib ahayd. Fa ayna kunta, xaggee jirtay? Laba ficil waa marka, qaaba yagiibu sooma waa baaca yabiicu gibta, iyo kaana yakuunu kunta, labadaas hadda noogu jirta. Cadnaan: inaka gibta usbuucayn, 2 usbuuca maqneed. Fa ayna kunta, xaggee jirtay? Cadnaan: kuntu fi lmustashfaa, isbitaal baan ku jiray. Kuntu mariidan jiddan, aad baan u xanuunsanaay. Wallaahi laqad kidtu amuutu. Dhaartii waa ficilkii maadina waa kidtu. Kaada, kaada yakaadu, takaadu tamayazu, soo qur-aanka ma ahayn? Qur-aanka meelo kalena uga timi. Laqad kidtu, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Wallaahi laqad kidtu, waxaan u dhowaadoo sigay, amuutu, inaan dhinto. Almudaris: wallaahi maa caraftu daalika, sidaa ma garano, ma ogeyn. Lam yaqul lii axadun, qofna ima dhihin, inaka mariidun bacda alqowl, soo ina ma ahayn? Lam yaqul lii axadun inaka mariid, inaad jirantaha qofna ima dhihin. Waa qaala yaquulu qul, soo ma ahayn? Lam yaqul. Wa inaka fi lmustashfaa, iyo isbitaalka inaad ku jirtay qofna maarata ima dhihin hadalkaas. Kayfa xaaluka alaan? Hadda xaalkaagu waa sidee? Lacallaka alaana axsanu, waxaa laga yaabaa hadda inaad ka wanaagsantaha sidii hore. Cadnaan: alxamdu lilaah, Allah mahadsan. Ana alaana axsanu, haddaan ka wanaagsanaa sidii hore. Walaakinanii laa azaalu daciifan, laakiin weli kama zuulin inaan ahay mid tabar daran, weli jiradii ay igu hartay. Almudaris: shafaaka allaahu shifaa'an kaamilan, Allah ha ku caafiyo caafimaad dhammaystiran oo kaamil ah. Yaa Cuthmaan, inaka tagiibu kaiiran, wax badan baa maqnaataa. Gibta yowmayni fii hada alusbuuc, usbuucan 2 maalin baa ka maqneed. Wa 3 ayaamina waa maqneed fi lusbuuci almaadi, usbuucii tegey. Laa yanbagii liطaalibin, arday kuma habboona, an yagiiba kaiiran, wax badan inuu maqnaado. Inaka tagiibu wa qaaba yagiibu, gibta yowmeyn. Laa yanbagii, ma habboona, liطaalibin, arday, an yagiiba kaiiran, wax badan baa dhaafay. Cuthmaan: lam agib 3 ayaamin, 3 maalmood ma maqnayn, fi lusbuuci almaadi kamaa qulta, sidaa tiri. Qaala yaquulu qulta. Inamaa gibtu yowma waaxidan faqad, hal maalina oo keliya maqnaay. Almudaris: laa takdib yaa akhii, walaalkayo been ha sheegin. Inaka gibta yowma asabti wa yowma athulathaa'i wa yowma alarbicaa, saddexdaasaa maqnay. Cuthmaan: ana aasifun yaa ustaad, waa ka xumahay. Aasif waa murugtaho, waa ka xumahay. Lan agiiba fi lmustaqbali in shaa Allah, mustaqbalka soo socda ma maqnaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Lan agiiba fi lmustaqbal. Almudaris: qum yaa Aadamu, Aadamow istaag. Qaama yaquumu qum, ficla markii. Atanaamu fi lfasli, ma fasalkaa ku hurdaysaa? Istifhaamu. Atanaamu fi lfasli? Aadam: ana aasifun yaa ustaad, Waa ka xumahay. Halabani nawmu, hurdadii baa iga adkaatay oo iga qaalib noqotay. Liannanii maa nimtu lbaarixa, xalay ma seexan. Naama yanaamu nimtu, maa nimtu nafyi baa la geli. Aadam almudaris: lima lam tanam? Maxaa la seexan weysay? Aadam: kaana bii sudaacun shadiid, goonjab daran baa i hayay. Sudaac waa dhafoor xanuunka. Sudaac Soomaalida goonjab u isticmaala, sooma? Kaana bii waxaa igu sugnaay sudaacun shadiid, falam anam bisababihi, isaga sababtiisaa la seexan waayey. Hergab xun baa hayay, marka dhinac baa layga hayay. Sudaac, sudaacu marka madaxa dhanna waa noqdaa, nisfina waa noqdaa. Sudaacu nisfi yidhaha Carabtu, kala bar waa. Marka sudaac qayb baa layga hayuu leeyahay. Yarinu ljaras, waxa gambalaalkii baa dhawaaqay. Fayaquumu lmudaris, macallinkii baa istaagay. Saciid: yaa ustaad, ana uriidu an azuuraka alyowm, waxaan doonayaa maanta inaan ku soo booqdo, bacda salaati alcasri, salaadda casri kadib. Almudaris: zurnii gadan, berri isoo booqo, fa inii mashquulun alyowm, maanta waa howlaysanahay. Mashquul waa iska carabi, Soomaaliduna saas u isticmaala, mashquulaan ahay. Tamaariin. Tamriinka koobaad: ajib can alas'ilati alaatiya. Kam usbuucan qaaba Cadnaan? Usbuucayn, soo maa? Lima kaana Cadnaanu gaa'iban? Muxuu u maqnaay? Ya liannahu mariid. Kam yowman gaaba Cuthmaanu fi lusbuucayn? Usbuuca meequu ka maqnaay? 3 ayaam. Lima lam yanam Aadam? Usbuucayn. Aye, lima lam yanam Aadam? Muxuu u seexan waayey? Lianna bihi sudaacan. Tamriinka labaad: haadihi amhilat lilficli lmuctali lcayn, ficilka caynta ka jiran ama caloosha ka jiran, ajwaf, amhilo ficilkaas waa alif iyo ba iyo jiim. Qaala yaquulu, waa taas, waawdii waxay noqotay caynta booskeedii. Kaana yakuunu, waa ahaaday, waa kaana. Zaara yazuuru, booqashadii. Qaama yaquumu. Daaqa yaduuqu, waa dhadhamiyey cuntadii oo kale. Daafa yaduufu, waa dawaafkii soo wareegay. Saama yasuumu, kulli waaw, sooma jeediin? Daara yaduuru, waa wareegsaday. Taaba yatuubu towbatan, towbadii waa toobad keenay. Baala yabuulu bawlan, kaadidii. Intaas marka waa isku mid, waa cayntuu ka jiran yahay. Waawna waaw, cayntiisu waa waaw, muctalulcayn bilwaaw. Ba jaaa yajii'u, baaca yabiicu, saara yasiiru, waa socday. Caasha yaciishu, waa noolaaday, cayshkii waa. Kaala yakiilu iyo wixii la mida. Kuwaana waa muctalulcayn bilyaa. Yabiicu, soo ma jeedi? Yakiilu, yajii'u, yasiiru, yaciishu, yakiilu. Kaylan waa ka iyadoo soo baxaysa. Cayshan, sayran, markii masdarka ama mudaarica ayay soo baxaysaa. Kana waa laba, soo maaha? Waa muctalulcayn bilwaaw, muctalulcayn bilyaa. Kana waa khaafa, naama yanaamu. Kana waa waaw, nowm, soo maha? Khaafa yakhaafu khawf. Kaada yakaadu kaydan, kaada yakaadu. Waa maa zaala yazaalu, yazuul. Kana waa waawi, waay zaala yazuulu, soo maha? Kaada yakaadu miya?
Naama yanaamu waa waaw nowm, soo ma? Yanaamu sidaasuu ku yimid, asagu xagga koreu ku yimid. Yakhaafu khawf, soo ma? Tamriinka saddexaad, ta'amal maa yali. Xaamidun qaala, waa qof keligiisa oo nin ah. Aلطulaabu qaaluu, jamaaca laga dhigay. Aaminatu qaalat, waa mu'anath, qaalat taw taaniif. Alطaalibaatu qulna, waa jamc dumara. Anta qulta, adiga lagula hadlayo. Antum qultum oo jamaca rag ah. Anti qulti oo haweentii keligeed. Antunna qultunna oo jamac dumara. Ana qultu, mutakalimkii. Naxnu qulnaa, annagoo jamaca oo mutakalim. Marka ficilkii baa wax loo tiiriyey damiir, jamac, mufrad. Tamriinka afraad, asnid qaama wazaara wa kaana ila damaa'iri. Magacu yaallo ayaa u tiirinaysaa, kamaa fi tamriin asaabiq, tamriinka hadda noo soo hormaray. Oo qaama waxaa leedahay xaamidun qaama, aلطulaabu qaamuu, aaminatu qaamad, alطaalibaatu qulna, sidaasa ku wadaysa. Anta qulta, antum, waxaan u jeedaa anta qumta, antum qumtum, sidaasa ku dhammaynaysa. Anti qumti, antunna qumtunna, ana qumtu, naxnu qumnaa. Zaarana sidaa ku wadaya: xaamidun zaara, aلطulaabu zaaruu, aaminatu zaarad, alطaalibaatu zurna, anta zurta, antum zurtum, saasa ku dhamaynaya. Kaanana waa sidoo kale: xaamidun kaana, aلطulaabu kaanuu, aaminatu kaanat, alطaalibaatu kunna, anta kunta, antum kuntum, saasa ku dhamaynaya. Tamriinka shanaad, iqra' maa yali. Zurna almudaris aljadiida albaarixa. Zurnaa waa jamc, sooma? Waxaan booqanay almudaris aljadiida, macallinkii cusbaay, albaarixata, xalay. Aduqti haada acaama yaa ukhtii? Walaashay, cuntadaa ma dhadhamisay? Daaqadii way. Aduqta, hamza ku jirta, istifhaama. Nacam, duqtuhu, waan dhadhamiyey. Wawajadtuhu ladiidan jiddan, waxaan helay aad inuu macaan yahay, ladiid. Dahabtu ilaa Makkata, makaan aaday. Waduftu bilkacba. Daafa yaduufu, duftudaas waa ficilkaasa damiir loo tiiriyey. Sumna yowma alithnain, saama yasuumu, sumnaa, ficilka muctalkaa kan wa iyo daafa. Waxaan u keenaya dhan waxa wuxuu ku dabaqaya. Sumnaa yowma alithnain baan soonnay. Maadaa qulta lixaamidin yaa Axmadu? Maxaa ku tiri Xaamid Axmedow? Maa qultu lahu shay-an, waxba ma dhihin. Mataa qumtum min annawmi yaa abnaa'i? Goormay hurdada ka soo kacdeen? Qumnaa qabla aadaani alfajr, fajarka aadaankiisa ka hor. Baala diflu, ilmihii yarkaa ku kaadiyey, fii thawbii, maradayda. Baala yabuulu bawlan, soo ma? Tubtu ila Allaahi, Allah u toobad keenay oo u soo laabtay. Taaba yatuubu, tubtu. Kuntum mutcaban alyowm, maantay waa daalanaay. Falam adhab ila almadrasati, madrasadii ma aadin, iskuulkii. Mutcaban horaa u soo marteen, tacbaan aan ahaad idhahdeen. Zaaranii sadiiqii amsi, shalay waxay soo booqday saaxiibkay. Wa zurtuhu lyowma, anna maantaan booqday. Tamriinka lixaad, ta'amal maa yelii. Xaamidun yaquulu, aلطulaabu yaquuluun, waa ficilkii mudaaric. Marka awal wuxuu ahaa xaamidun qaala, soo ma ahayn?
Isagaa mudaaric laga dhigay. Xaamidun yaquulu saasuu leeyahay. Aلطulaabu yaquuluun, Aaminatu taquulu way leedahay, waxaasay leedahay. Alطaalibaatu yaqulna waxaasay leeyihiin. Anta taquulu adigu waxaasaa leedahay. Antum taquuluun adinku waxaasaa leedihiin, jamaacadii ragga ahayd. Anti taquuliina gabadhii keligeed ahayd. Antunna taqulna jamicii gabdhaha ahayd. Ana aquulu mutakalima, anaa iska hadlay. Naxnu naquulu jamceena waa leena. Tamriinka lixaad, asnid yaquumu wa yatuufu ila adamaa'iri kama fi tamriini saabiq. Midkaan yaquumu iyo yatuufu baa waxaa leedahay xaamidun yaquumu, aلطulaabu yaquumuun, Aaminatu taquumu, alطaalibaatu yaqumna, anta taquumu, antum taquumuun. Sidaa daaya u soo marnay. Yaduufuna waa sidoo kale, xaamidun yaduufu, aلطulaabu yaduufuun, Aaminatu taduufu, alطaalibaatu yadufna, anta taduufu, antum taduufuun, anti taduufiina, antuna tadufna, ana aduufu, naxnu naduuf. Saasaa lagu dhamaynaya. Tamriinka sideedaad, iqra' maa yelii. Ana azuuruka wa anta laa tazuurunii. Ana azuuruka, anugu waa ku soo booqanayaa, wa anta laa tazuurunii, aduguna ima soo booqanaysid. Yaduufu alxujaaju bilkacba, dadka xujayda waxay ku dawaafayaan kacbada. Marka ficilka u muraada hadda midka horeba azuuruka, tazuurunii, yaduufu. Maada taquuliina yaa ummii? Maxaa leedahay hooyey? Taquuliinahu. Uriidu an akuuna mudarisan, waa kaanadaas wa akuunu, waxaan doonaya inaan mucallin noqdo. Albanaatu yazurna khaalatahunna, habaryartood bay soo booqanayaan kula usbuuc, usbuuc kasta waa yazurna. Qaala طulaabu limudarisihim, ardadii baa waxay ku yidhahdeen macallinkoodii, yaa ustaad, naxnu nuriidu an nazuuraka gadan, waxaan doonaynaa berri inaan ku soo booqanno. Ujeeddada hadda waa nazuuruka, qaalana waa iska keena. Tamriinka sagaalaad, ta'amal maa yeli. Yaquulu, yaquulu marka lam markii la geliyo laba reeb baa kulmaya. Reebkii lamta oo ficilka ugu dambeeyey iyo waawdan yaquulu, soo ma? Marka waxaa la jarayaa ficilka cayntiisii oo waawda ah. Maxaa la leeyahay? Yaquulu horta fiiri sida u socoto, lam yaquul, laba reeb sooma kulan. Lamtaa ficilka reebtay, awalna yaquumu, yaquulu, waawda waa reebneed. Marka waawdii baa la jaray reebneed oo caynulficli ahayd, waxaa soo baxday lam yaqul. Laa yaltaqii saakinaan, laba reeb ma kulmi karaan. Maadaama aysan kulmi karin, kii hore la gooyey, takhallus min iltiqaa'i saakinayn. Wax badan waa soo marteen noocaas oo kale. Tamriinka 10aad, adkhil lam cala alafcaali alaatiyati wadbithaa bishakli, ku shaqal shakligooda. Kaana yakuunu kun, lam yakun, lam yakun iladiina soo qur'aanka kuma imaan. Qaama yaquumu, lam yaqum. Baala yabuulu, lam yabul. Zaara yazuuru, lam yazur. Kulli waawdaa maqan marka waa baxaysa fiirihi. Yakuunu, lam yakun, aa wawdi, lam yaqum, lam yabul, kulli waawda waa baxe sida yaquulo i baxday. Lam yazur, lam yasum, lam yatub, kulli waawda waa baxday. Tamriinka 11aad, ajib can alas'ilati alaatiyati binnafyi, diidmo ayaa ku jawaabaysaa, mustacmilan lam, adoo lam isticmaalaya. Azurta almudiira yaa Caliyu? Ma booqatay maamulaha Caliyow? Lam azur, Almudiira, soo ma? Taasa ku jawaabe. Aqaama akhuuka min annawm? Lam yaqum. Wuxuu rabaa inuu tii ku tusa laftigeedii, lamtii oo gashay ficilkan muctalulcayn bilwaaw ah. Lam yaqum akhii min annawm. Abaala diflu fii qamiisika? Lam yabul idiflu fii qamiisii. Asumta amsi, asumti amsi yaa Caaishatu? Shala ma soontay? Lam asum amsi. Akunta fi lfasli fi lxisati aluulaa? Xisadii koowaad fasalka ma ku jirtay? Lam akun fi lfasli fi lxisati aluulaa. Aduqta hada acaama, aduqti hada acaama yaa ummii? Hooyo, raashinkaa ma dhadhamisay? Lam aduq hada acaam. Aqulta haakadaa yaa Cumaru? Saas maadaa yidhi? Lam aqul haakada. Acaada akhuuka min ariyaadi ya, acaada akhuuki min ariyaadi ya Salma? Lam yacud akhii min ariyaad. Caada yacuudu, sooma? Lam yacud. Atufta bilkacbati yaa akhii? Lam atuf bilkacba. Akunta mariidan fi lusbuuci almaadi? Lam akun mariidan fi lusbuuci almaadi. Amaata alkalbu? Lam yamut alkalbu. Tamriinka 12aad, ta'amal maa yali. Taquulu quul, laba sooma reebno. Qul ila markay amar noqotay qul, soo midka ugu dambeya ma reebmahay? Kii horena waa reebnaa awal, yaquulu. Marka qul baa soo baxaysa oo laa yaltaqi saakinana, sidii tii horeoo kale laba reeb ma kulmi karaan. Suq alamra min alafcaali alaatiya, afcaasha imaan doonta waxaa ka dhalaalisaa amar, ficil amar ka sameeyo. Suq waa amar, waa laftigaa waa lagu amraa. Suq waa dhalaalinta dahabka la shiilayoo kale. Marka ficilkan amar ka soo saar. Tasuumu sum, taquumu qum, takuunu kun, tazuuru zur, taduufu tacuudu cud, tatuubu tub, taduuqu duq. Saas noqona. Iqra maa yalihi, tamriinka 14aad. Zurnii gadan yaa Maxmuud, berri isoo booqo. Cud bacda saaca, saacad ka bacdi isoo laabo. Qum min hunaa, halkan ka istaag. Wajlis hunaak, halkaas fadhiiso fog. Sum hadan, berri soon. Waa kuwii haddan oo ficil amar u sameeyey. Hamsatulwasligii wixii la soo jiidan jira aaway? Male, kuwaan male. Sum hadan. Duq hada acaama yaa akhii, dhadhami. Tub ila Allaahi ayuha almuslim, qofkaa muslimkaa alla u toobadkeen. Huwa laa yafhamu luqata, laa yafhamu alcarabiya, ma fahmayo. Qul lahu, waxaa ku tiraahdaa, hada alkalaama biluqatihi, luqadiisa ku dheh. Duf bilkacba, kacbada ku dawaaf, kusoo wareeg. Qaala Allahu tacaala lirasuulihi sal alla alay salam: qul, waxaa ku tiraahdaa dadka, lilaahi almashriqu waalmagribu, Ilaahay baa iskale qoraxda meesha ka soo baxdo mashriq iyo meesha u dhacdo maqrib. Ta'amal maa yalii. Laa taquul waa sidii oo kale, laada ayadana waa nahyi, soo maaha? Sida lamtoo kale u shaqaynaysaa. Laa taqul, laa yaltaqi saakinaani. Adkhil laa annaahiya cala alafcaali alaatiya. Laadii hadda laa taqul waa laa naahiya, wax nahyiyo laga reebayo. Waxaa jira laa annaafiya, waa soo marteen, iyo laa annaahiya. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna ficilka mudaaric bay reebtaa oo waa tan naahiyada, midda kalena ma reebto, waa godmaya ficilku. Laa taquulu, ma dhahaysid baa la leeyahay, iyo laa taqul, ha dhihin.
Laa tajcal maca Allaahi, walaa taqrabu zinaa, walaa taqtulu nafsa alatii, nahyi kaasaa la yidhahda, shay lagu diidayo. Haye, tazuuru laa tazur, taquumu laa taqum, tasuumu laa tasum, taduufu laa taduf, tabuulu laa tabul. Waa tii haddaan soo marna oo kale, lamtii oo kale. Sarfiya la gala xoogaa waa soo adkaatay. Tamriinka 17aad, iqra' maa yali. Laa taqul haakada, tii haddeer laadii naahiyada ahayd. Laa taqul haakada, sidaas ha dhihin. Laa tazurnii fi lmasaa, galabtii hay soo booqan. Laa taduf bilqubuur, qubuurta ha ku dawaafin. Dawaafka beytka Ilaahay keliya loo ogolyahay. Qubuurta waa la ziyaartaa bes, laakiin laguma wareego, meel lagu wareegi kara Kacbada ka jirta. Laa tasum yowma alciid, maalinta ciidda ha soomin. Nahyi waa soomaan kulli. Laa takun kaslaan, kaslaana yaa walad. Laa takun ha ahaanin, kaslaana mid wahsanaya, yaa walad. Laa taqum min hunaa, halkaan ha ka istaagi. Tamriinka 18aad, ta'amal maa yali. Xaamidun baaca, waa iibiyey. Alrijaalu baacuu, alaabtooday iibiyeen. Aaminatu baacat, waa kuwii aan soo marnay. Annisaa'u bicna, waa beeciyeen, waa iibiyeen. Aamina, anta tabiic, anta bicta, adugu waa iska gaday alaabtii. Antum bictum, jamaacadiina ragga ah. Anti bicti, gabadhii keligeed ahayd. Antunna bictunna, ana bictu, naxnu bicnaa. Wax badanaa soo marra kuwaas damaa'irtaas. Tamriinka 19aad, asnid jaa'a wa saara, labadaa ficil, ila damaa'iri kamaa fi tamriini saabiq, oo Xaamidun jaa'a, alrijaalu jaa'uu, Aaminatu jaa'at, annisaa'u ji'na, anta ji'ta, antum ji'tum, anti ji'ti, antunna ji'tunna, ana ji'tu, naxnu ji'naa. Saarana waa sidoo kale, Xaamidun saara ama Caliyun, ay magac ka dhigi karta. Caliyun saara, alrijaalu saaruu, Aaminatu baacat, saarat, annisaa'u sirna, anta sirta, antum sirtum, anti sirti, antunna sirtunna, ana sirtu, naxnu sirnaa. Ficil kasta saas laga dhigi karaa. Tamriinka 20aad, iqra' maa yali. Gaaba zamiilii yowman. Ninkaan wax wada baranaynay, zamiil waa soo mararay, waa qofka shaqada kula wadaaga ama waxbarashada. Sadiiqna waa saaxiib gaara. Gaaba zamiilii yowman, maalin buu maqnaay. Wa ana qibtu yowmayn, na laba maalinaa maqnaay. Gaaba oo qibtu laga dhiga waa damiir. Mataa ji'ta ila aljaamicati? Goormee jaamacadda timid? Ji'tu fii dilqacdati. Ficil kasta marka wuxuu ka dhigaa maadigiisii oo gaaba iyo asaga iyo damiir khibtu, jaa'a ama ji'ta, ji'tu. Bikam bicta sayaarataka yaa Camrun? Imisaa ku iibisay baabuurkaaga? Bictuhaa bi8,000 riyaal, 8,000 oo riyaal. Caasha rasuulu llahi sal lla alay slam bimakkata, Nabi Maxamed wuxuu ku noolaay Maka, wa bilmadiinati almunawara, Madiinana waa ku noolaay. Yani nebigu wuxuu ku noolaa Maka taqriiban 40 isagoon rasuul ahayn. Markuu 40 gaaray, 13 sana lagu daray, 53 soo maha. Madiinana 10 sano ku noolaa, 63 sano ku dhintay. Ana maa ji'tu, ujeeddada hadda waa caasha. Ana maa ji'tu bilkitaabi alyowma yaa ustaad, maanta kitaabka lama imaan. Sirnaa kilomitrayn, 2 kilomitiraan soconnay. Ajaa'at idaalibaatu, ma yimaadeen ardadii? Nacam, ji'na qabla qaliil, wax yar ka hore yimaadeen. Tamriinka 21aad, ta'amal maa yali. Xaamidun yabiicu, awal baaca iyo wixii la midkaa maadi ahay, soo ma? Hadda mudaaricu ka dhigay ficilkii. Xaamidun yabiicu, waa waxbuu iibsanayaa. Alrijaalu yabiicuuna, waxbay iibsanayaan. Aaminatu tabiicu, waxbay iibsanaysaa. Annisaau yabicna, waxbay iibsanayaan. Anta tabiicu, waxbaad iibsanaysaa. Antum tabiicuuna, raggii. Anti tabiiciina, gabadhii keligeeda ahayd. Antuna tabicna, dumarkii jamac ahay. Ana abiicu, aniga oo mutakalim ah. Naxnu nabiicu oo jamac. Tamriinka 22aad, asnid yasiiru wayaciishu ila damaa'iri kama fi tamriini saabiq, kii haddeer. Caliyun yasiiru, alrijaalu yasiiruun, Xaliima tasiiru, annisaau yasirna, anti tasiiru, antum tasiiruun, anti tasiiriin, antuna tasirna, ana asiiru, naxnu nasiiru. Yaciishuna waa sidoo kale. Muxamadu yaciishu, alrijaalu yaciishuun, Aaminatu taciishu, annisaau yacishna, anti taciishu, antum taciishuun, anti taciishiin, antuna tacishna, ana aciishu, naxnu naciishu. Iqra' maa yali. Tamriinka 23aad, yabiicu albaqaalu, ninka dukaanlaha wuxuu gadayaa asukar waalmilxa, waa cadaf waxaasoo dhan, iyo cusbo, wazayt saliid, waalbayda ukun, wazubda waa subaga waxaa loo isticmaalaa oo zubda kuwa noocyada kalena u isticmaalaan oo farmaajada iyo wax la isticmaalay. Waljubna miya, waxyaalaha hadda wax lagu dardarsado, zubda iyo jubni iyo waxa la marmarsado rootiga iyo. Wadaqiiq waa burka markii la daqiijiyo oo hadda jawaanada ku jira, daqiiq kaasaa loo isticmaalaa. Waalcadas ayadana waa digirta, wamaa ilaa dalik iyo wixii la mida. Yaciishu alasadu, libaaxu wuxuu ku nool yahay fi lghaabati, hawdka ama meesha xirka ah. Mataa yajiiu lmudiir, goormuu imaanayaa? Yajiiu fi saacati saabica, saacat saabica waa halkii saac. Aturiidu an tabiica sayaarataka yaa ustaad? Ma doonaysaa saacaddaada inaa baabuurkaaga inaa iibsatid, mucallinow? Qaalat ilmudarisatu lilmudiira, mucallimadii waxay ku tiri maamuladii, haaulaa'i taalibaat yaqibna kaiiran, wax badan bay maqan yihiin. Yasiiru alqitaar, tareenku wuxuu socdaa, uu ku socdaa bilbukhaar, qiiq. Waagii horeba waxaa lagu dhuxul iyo waxbaa lagu wadi jiray, hadda laakiin waa wax ka bedelan, gaas iyo wax kale uu ku socda. Gaar waxaa laga yaaba inay ku socdaanba hadda koronto iyo wax la mida. Yasiiru alqitaar, qitaar tareenka loo isticmaalo, bilbukhaar, qiiq. Yabiicu alfaakahaaniyu alfawaakiha, faakihani waa ninka gada qudaarta, wuxuu iibinayaa qudaartiisii. Tamriinka 24aad aan ku daraynaa, waa dheeryahay darsiga. Ta'amal maa yeli. Yabiicu waa tii haddaaye labadii reeb oo kulmay oo kan hore oo caynulficli laga takhallusay, sida qaala aan ku soo marnay. Yabiicu, lam yabiic, laba reeb soo maa, lam yabiic baa leeyahay. Laa yaltaqi saakinaan. Tabiicu, laa tabiic, laadii markii la geliyo laa tabiic, laada iyo lamta isku shaqowa. Tabiicu alamru biic buu noqon lahay, laakiin kan waa la gooye, bic baa layidhi.
Ya-diyaa la jaray. Wallahu aclam. Darsiga kale lagu dari doona insha Allah.